Kuwani waa maraakiib jariif oo ku jira badda Soomaaliya, waxaana la sheegay in badidooda laga leeyahay wadamada waaweyn ee ciidamadoodu badda Soomaaliya u joogaan. Waxaa lagu sheegay la dagaalanka budhcadbadeeda iyo argagixisada, waxayna ka howlgalaan xeebta dheer ee Soomaaliyeed ee dheraran min badda cas ilaa badweynta Hindiya. Habeenkii badda Soomaaliya marka qalabka raadaarka lagu eego, waxaa ku jira kumanaan ka mid ah maraakiibtan jariifka oo dunida dacaladeeda iskaga yimid. Waxaana la sheegay in badidooda ay isticmaalayaan shabaag waaweyn oo dunida inteeda kale mamnuuc ka ah. Waxaana la sheegay inay u yimaadeen inay gurtaan nooco ka mida kalluunka oo dunida si weyn looga jecel yahay, waa kalluunka toonnada. Waxaana la sheegaa in xeebta Soomaaliya ay tahay meelaha ugu badan ee kalluunka toonnadu uu ku dhalo ama uu ku nasto oo caalamkan aynu ku noolnahay. Waxaana la sheegay shirkadahani kalluunka ay ka xadaan sanad walba xeebta Soomaaliya, haddii dadka Soomaaliyeed mid mid loogu qaybiyo, in qofkiiba ay kusoo hagaagaysa $500 ilaa $1000 inta u dhaxaysa. Waxaana la sheegay hadda inayba ku tartamayaan xeebta Soomaaliyeed wadamada waaweyn ee lagu yaqaano boobka hantida ummadda. Waxaana la sheegay inay ka mid yihiin wadamada Spain, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha, Jaban, Iiraan iyo Hindiya. Waxaana la sheegay inay kusoo biireen hadda maraakiib waaweyn oo warshadaysan oo iyagu isla goobta ku qasacadaynaya kalluunka toonada. La yaab maray in la xado waddan sida Soomaaliya muddo bilaa dowlad ahaa. Waxaase kasii yaab badan oo hadda bilaamatay in ciidamada Jimciyadda Quruumuhu ay maandiidka u siisay inay ilaaliyaan budhcadbadeedu hadda ay caddaysteen ujeedooyinka guracan ay Soomaaliya u yimaadeen. Waxaana telefishinada caalamku ay muujiyeen sawirro muujinaya ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga oo iyagu fuulaya maraakiibta jariifka, ilaalana u noqonaya, iyagoo markabkiiba ka qaadanaya ama shirkadiiba $2 milyuun, ilaalana u ah kana ilaalinaya inay budhcadbadeedu khashkhashto muddada ay jariifka wadaan. Waxaana la sheegay inay siinayaan macluumaad goobaha uu kalluunku ku nasto, waana budhcadnimo sharciyeysan. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay Jimciyadda Quruumaha dacwad geyso ama ay dalka Turkiga la saxeexato heshiis iskaashi oo lagu ilaalinayo badda Soomaaliya laguna wareejinayo. Sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada si ay u gaadho Soomaali oo dhan.